Xaqiiqada dhabta ah ee jirta iyo waxa ay nala maagan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa xilka haya iyo kuwa xukuundoonka ah, intaba bannaanka ayaa la keenay. Sheekh Maxamed Idriis waxa uu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed, weliba kuwooda ugu waaweyn. Caradiisa ayuu bannaanka keenay, weliba si adag oo adag ayuu kaga hadlay siyaasadda Soomaaliya iyo sida ay wax ku wadaan siyaasiyiinta. Waxa uu sheegay inay nasiib daro weyn tahay in doorashada markii lasoo gebagabeeyo oo madaxweynaha lagu dhawaaqo in siyaasi kasta uu aado dalkii uu ka qaadanayay mucaawinada ama dalkii laga biilayay. Markii uu tagana waxa uu sheegay in uusan dib ugu soo laabanaynin inta laga gaarayo doorashada gudaha dalka. Ila daawo Sheekh Maxamed Idriis iyo qayb yar oo ka mid a muxaadaro uu u jeediyey dad markaasi uu u khudbeynayay.
Wallaahi, bilaahi, tallaahi, halkan dhowr jeer baan kaga dhaartay inaan Soomaali waxa ay ku jirto aanay ka bixin, dhibaatada ay ku jirtaana inaanay tegahayn, inaanay faydmahayn. 1000 mu'tamar ha qabtaan, 1000 shir ha qabtaan, 1000 doorasho ha qabtaan, ma isbedelayso xaaladdu haddaan dulmigu isbedelin oo aynaan ka kicin dulmiga oo aynaan cadaaladda u hiilin oo aynaan diidin. Dadkeena masaajidda jooga, dadkeena wanaagsan, dadka tukanaya, maaha inay u fadhiistaan oo aamusaan oo madaxa rogaan. Maaha. Ilma adeertood way waxa samaynaya, walaalahood way waxa samaynaya, magacooda iyo qabiilkooda lagu samaynaya. Maaha inay istaagaan. Haddii kaleeto innaga laftigeenaan beri noqonayn. Maxaa laynagu cadaabaya innaga? Cadaabka kuwaas ku soo degay sababtooda ayaa inagoo meelaheenna joogta ina asiibayso, ina xaaqaysa. Annagoo tukanayna oo soomayna oo salaadayna oo xajinayna oo cumranayna ayaa cadaab dulmi iyo fujuur iyo fisqi iyo faaxisha dad kaleeto oo innaga inaga mid ah ay sameeyeen aa laynagu xaaqaya ciqaabadeeda. Maxaa dhacay? Cuquubadu hadday soo degto, ummadoo dhan bay xaaqdaa, kan fiican iyo kan xun. Waa inaan ka hortagnaa marka, waa inaan diidnaa marka. Soomaali waxaa halaagay waa dulmi iyo faaxishada hadda socota ee ha laga hortago dulmigana, ha laga hortago, ha la diido, ha la naco. Wadalika adcafu liimaan. Iimaanka inta ugu yar wey inaan diidno. Ma idin dhihin xabad qaata, ma idin dhihin xoog qaata, ma idin dhihin dagaalama. Diida bes, diida, ha ka qaybgelinina, ha faafinina, like ha u saarinina. Dhallinyaro, like-ta aad saarayso hadhowna masaajidka soo gelayso, ogow in lagugu cadaabayo, fartaada lagugu cadaabaya. Ilaahay ha laga boqo.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan, waana eegeynaa weliba muxaadaradiisa sidan iyo si ka daran ayay u dhacaysaa. Aad buu u xiiqayaa, weliba aad buu u qaylinayaa, weliba cod sare. Waxa uu leeyahay: "Naga hor wareejiya kuwan, annaga ayay noo soo dhigteenoo waxa ay rabaan in ay keliya nagu hayaan halka aad taaganna." Muxaadaradiisa ayaa halkan kaga bogan doontaan. Maanta waa Jimco, war kale ma geli doono. Soo dhowow, muuqaalka kan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Sheekh Maxamed Idriis. Waxa uu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed. Waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, si gaara siyaasiyiinta. Waxa uuna sheegay in annaga korkeenna ay ku gorgortamayaan maalin walba oo qof markaasi wax noo wada oo ina anfaca uusan jirin. Shiiku waxa uu carabka ku laalaadiyey in ay muhiim tahay inaan meel uga soo wada jeesano kuwan xukunka annaga korkeenna ee isku eryanaya ee xukundoonka ah ee keliya raba inay macaash inaga dhex sameeyaan. Waxa uuna sheegay in markaan la taagan yahay doorkii dhalinyarada ay markaasi qaadan lahaayeen. Ila daawo, waan isku soo laaban doonaa. Weliba ka bogo waxa kaaga baxana aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Dad badan ayuu soo hadal qaadayaa shiiqa oo uu ka mid yahay Farmaajo, Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha kale ee Jasiira fadhiya.
TikTok baa waxaa laydiin soo saaraya: hebel waa socdaaye, waa baxashidiisiyey, yaa la dooranayaaye, waa dalkii uu hagaajinayaaye. Goor baa dalka hagaajisay? Sababtaa shalay joogtay 4 sano, 5 sana lasoo biilaa. Markii 4ta sano doorashaa la gaaray, haa, doorashada annaga waxba kuma lihin, waxba kuma lihin. Markaasuu imaanay, haa, doorashadii baad joogtaa, 4 sano cusub baan rabaa, 5 sano cusub baan rabaa. Oo maxaa markii hore ii samaysanay? Soo taa iga tagtay oo aadi meeshaas. Haddana waa imaanay. Dhallinyaroy, dhallinyarada shacabka, odayaashu waa sii socdaan. Odayaasha aniga ila mida waa sii socdaan, ma la hadlaya. Dhallinyaradaan la hadlaya, 20 jirada iyo wixii ka sarray. Dalkan yaa leh? Idinkaa leh. Siyaasiyiintan isku warwareejinaya oo iyagu ishayshaysta waxaa u daliilah inaanay idinka dan idinka lahayn, dalka aad ku nooshiinayo mustaqbalkiisana dan ka lahayn. Hal mid oo isaga iyo carruurtiisu ku nool yihiin oo idinla duruuf yihiin ma ii sheegi kartaan?
Waa maya. Madda labaad, su'aal labaadaan idinku soo celinayaa. Idinkaa doorta, qabiil baa ku doorataan, qabiilo baa la isugu doorta, odayaashiina idiin doora, masiirkiinni bay xadidaan, mustaqbalkiinni bay xadidaan. Wiilka Sacuudiga, wiilka jooga Carabta, Imaaraad jooga, bahalkii jooga, muxuu ku helay tacliin? Muxuu ku helay nolol? Muxuu ku helay shaqo? Muxuu ku helay baasaboor oo adduunka ku maray? Adiga aa ku weyday, xaq uma lihid miya? Ma xoolaadan haysan? Ma dhul baadan haysan? Yaa ku seejiyey? Siyaasiga reerkaagaa baa ku seejiyey. Anigaad hadhow igu soo xanaaqaysa, waxaad leedahay, ha, madaxdeeda reer hebel baad u jeedaa, anaad igu soo jeesanaysaa. War aniga ha igu soo jeesan, noloshaadaan raadina. Aniga ninkan adiga reerkaaga ah ayaa nolosha ku seejiyey adiga oo 20 jirka ah, inaad wiilashaas dhallinyarada ah oo sidooda aad raadinayso jaamacad, aad raadinayso fiican, oo shaqo aad raadinayso, oo dalal kale aabadaha u marayso. War ninkan qaraabada kula ah, qabiilkaaga ayaa ku seejiyey oo ku baabi'iyey oo ku xabaalay oo aan kaa nixihayn. Mana jiraan. Aniga runtaan idiin sheegayaa, wax badanna waa idiin sheegay. Siyaasigaa Soomaaliya 25kii sano ka shaqaynayay ma aha inay jaga naga soo doontaan maanta, ma aha walaa mid ka mida inuu jaga naga soo doonto ma aha, mana aha xaq inay naga soo doontaan. Waayo, 25ka sano waxa hadda aan akhrinayno iyagaana dhigay. Sow iyagu wasiirra ma ahayn? Sow iyagu madaxweyneyaal ma ahayn? Sow iyagu jixisyaal ma ahayn? Mid walba wuxuu yimaadaa Villa Soomaaliya isagoo baabuur qafilan ku jira. 25kii sano u dambaysay baabuur qafilan buu ku jiraa, baabuur qafilan buu ku baxaa. Waa yimaadaa, mid kalea yimaada, baabuur qafilan uu ku soo gala. Bakaaraha hataa ma yaqaan, Bakaaraha ma yaqaan, Xamar Weyne iyo Shingaani ma yaqaan. Caasimadda wuu yimaadaa, gurigaasuu ku kooban yahay buurta saaran, hadhowna wuu baxaa. Oo markuu baxo xaggee aadaa? Balawaah. War dalkan adiga ma lahayn miya? Maxaad ugu noolaan weyd? Meel lagugu daaweeye maxaa uga samaysan weyd? Meelaa ku noolaato maxaa uga samaysan weyday? Bal weydiiya idinka. Waa baxaa Istanbul, Ankara, Abudabi, Dubay, Nairobi, meelihii kale xagga ahayn ee guryaha ka dhisan jireen way ku noolaan jireen, Qatar, Dooxa. Ha, dowlad kalea waxay siinaysaa marka, ha, filladaan siiya, ha, cuntadaan siiya, ha, garoosiga biilkaan siiya. 4 sano, 5 sana lasoo biilaa. Markii 4ta sano doorashaa la gaaray, ha, doorashada annaga waxba kuma lihin, waxba kuma lihin. Markaasuu imaanay, ha, doorashadii baad joogtaa, 4 sano cusub baan rabaa, 5 sano cusub baan rabaa. Oo maxaa markii hore ii samaysanay? Soo taa iga tagtay oo aadi meeshaas. Haddana waa imaanay, waana la istikfaafsaday. Ilaahay Qur'aanka Kariimka ah wuxuu eedeeyey qowmkii Fircoon, wuxuu yidhi: "Fastakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin." Maaha inaan faasiqiin noqono. Aayadda haddaayo waxaan idinku soo celcelinayey, aayaddii Suuratu Xashr waxaan idinku soo celcelinayey: "Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aalimiin." Ma maqlayseen? Malaggii wuxuu ku yidhi dadkii naarta markii ay la xisaabtamayeen, wuxuu ku yidhi: "Laqad ji'naakum bilxaq." Xaqa muxuu yahay naloola yimi? Muxuu yahay? Soo Qur'aankan maaha? Soo Qur'aankan maaha? Idinkaan idin weydiinayaa, soo Qur'aankan maaha? Qur'aankan kitaabka intaan ku qaadano nimankan siyaasiyiinta ma kula xisaabtami karnaa? Ma odhan karnaa kan haddaydinaan fulinayn oo cadaalad keenihayn oo wax dhisihayn oo adduunka dhallinyaradan dalkan ayan ku noolaanayn oo shaqo ka helihayn oo dumarka iyagoo asturnaanayn oo ceebaha iyo adduunka nala ku maadaysanayo aydinaan ka soo odhanayn, baxa meeshaa rabtaan aada, meelihii laydinku biili jiray ordada aada, na dhaafa? Haddana waan leeyahay, anaa codkiina ku odhanaya, war na dhaafa, na dhaafa, ma rabno. Ordaya meelihii laydinku biilaya aada. Ma idin biilna annaga? Ma annaga idin biilna? Yaa idin biila? Yaa wax ka qaadataan? Haddeeraa boorsooyin la soo qaadanaya, dowlado kalea laga soo qaadanaya. Ma idinkaa siiyey boorsooyinka? Yaa siiyey? Xaggee laga soo siiyey? Dowlado kaley ka soo qaateen, sow maaha? Annagay nagu dulaysanayaan, annagay nagu gaajaysiinayaan, annagay nagu abaaraysiinayaan, annagay nagu amni la'aanayaan. War ani 70kii baan maanta jiraa, dalkaygaan rabaa inaan ku raaxaysto. Idinka dhallinyara xaggee idinka horraysa? Ma sidaasoo kale noqonaysaa?
Warkaca oo dulligan iska rida, dulligan iska rida. TikTok baa waxaa laydiin soo saaraya: hebel waa socdaaye, waa baxashidiisiyey, yaa la dooranayaaye, waa dalkii uu hagaajinayaaye. Goor baa dalka hagaajisay? Sawtaa shalay joogtay, sawtaa shalay joogtay aan gaajada ku noolay? Sow dhallinyaradii weli shaqa la'aan maaha?
Wallaahi, billaahi, tallaahi, halkan dhowr jeer baan kaga dhaartay inaan Soomaali waxa ay ku jirto aanay ka bixin, dhibaatada ay ku jirtaana inaanay tegahayn, inaanay faydmahayn. 1000 mu'tamar ha qabtaan, 1000 shir ha qabtaan, 1000 doorasho ha qabtaan, ma isbedelayso xaaladdu haddaan dulmigu isbedelin oo aynaan ka kicin dulmiga oo aynaan cadaaladda u hiilin oo aynaan diidin. Dadkeena masaajidda jooga, dadkeena wanaagsan, dadka tukanaya, maaha inay u fadhiistaan oo aamusaan oo madaxa rogaan maaha. Ilma adeertood way waxa samaynaya, walaalahood way waxa samaynaya, magacooda iyo qabiilkooda lagu samaynaya, maaha inay istaagaan. Haddii kaleeto innaga laftigeenaan beri noqonayn. Maxaa laynagu cadaabaya innaga? Cadaabka kuwaas ku soo degay sababtooda ayaa inagoo meelaheenna joogta ina asiibaysa, ina xaaqaysa. Annagoo tukanayna oo soomayna oo salaadayna oo xajinayna oo cumranayna ayaa cadaab dulmi iyo fujuur iyo fisqi iyo faaxisha dad kaleeto oo innaga inaga mid ah ay sameeyeen aa laynagu xaaqaya ciqaabadeeda. Maxaa dhacay? Cuquubadu hadday soo degto, ummadoo dhan bay xaaqdaa, kan fiican iyo kan xun. Waa inaan ka hortagnaa marka, waa inaan diidnaa marka. Soomaali waxaa halaagay waa dulmi iyo faaxishada hadda socota ee ha laga hortago dulmigana, ha laga hortago, ha la diido, ha la naco. Wadalika adcafu aliimaan. Iimaanka inta ugu yar wey inaan diidno. Ma idin dhihin xabad qaata, ma idin dhihin xoog qaata, ma idin dhihin dagaalama. Diida bes, diida, ha ka qaybgelinina, ha faafinina, like ha u saarinina. Dhallinyaro, like-ta aad saarayso hadhowna masaajidka soo gelayso, ogow in lagugu cadaabayo, fartaada lagugu cadaabaya. Ilaahay ha laga boqo. Haddaynu doonayno inaan dhibkan ka baxno, waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu reebay oo nacay ka qiiroonnaa oo ka dhiidhinaa oo diidnaa. Markaasaa Ilaahay naxariistiisu inoo soo degaysa. Maalin dhoweyd xeer ilaalinta dowladda Soomaaliya war calan ah oo muuqdah bay soo saartay oo jaraa'idda iyo meelaha lagu fidiyey. Hal nin oo 50 gabdhood ka badan faaxisho intuu ku sameeyey oo faaxisho la wadaagay ayuu haddana duubay, waa duubay, waa iibiyey, waa faafiyey, meeluu ku faafiyey. Waa la soo qabtay iyadoo laamaha arrintaas sameeyey ee cadaaladda ay ku mahadsan yihiin. Waa la soo qabtay dalka markuu ka cararay, isagoo jeebaysan baa la keenay. Kabacdi maxaa dhacay? Wararkana soo gaaraya oo aan arkayn in cadaaladdii laga hor istaago, in nin kale oo ka mid ah dadkii iyaga loo xil saaray amniga inay ilaaliyaan oo booliiska ah ay ninkii qaataan oo xoog ku qaataan oo cadaaladdii xoog kaga qaataan. Maanaa dhacay? Waa qabiil, waa reer, waa tol. Ha in dad mas'uuliina oo wasiirro leh oo xildhibaano leh oo odayaal leh ay u doodaan qofka faaxishadaa samaynaya difaaciisa inaan xaq laga gudin, oo acraadda Soomaaliya ama Soomaalida ma saasaa nufuusteennu u baaba'day? Ma waxaynu gaarnay cirdigii inuu heerkaas naga gaaro? Qofka muslimka ah cirdigiisa gabar maahina iska daayay ilaalintiisa. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati ثuma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada waulaa'ika hum alfaasiquun ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina Allaha gafuurun raxiim. Waa nin baa wuxuu yidhi gabar zaaniyad baa tahay, zaaniyad baa tahay keliya buu 80 jeedal dhabarkiisa laga qaylisiiyey haddaanu afar markhaati oo gabadhaas inay sinaysatay oo faaxishada samaynaysay aanu la imaan. Maxaa la ilaalinayaa? Waxaa la ilaalinayaa cirdigaa la ilaalinayaa, faaxishadu inaanay faafin baa la ilaalinayaa. 80 jeedal waa faasiq, magacuu doono ha yeesho, mas'uulkuu doono ha ahaado, ma yeelanayo markhaati, ma galo, faasiq wey. Markaasaa wixii.
La duubay laftigeedii baa laysu gudbinaya oo la faafinaya oo WhatsAppyada laysugu gudbinaya. Waxaanuu sameeyey, saanuu yeelay, sidee u gudbin kartaa? Sharciga Islaamka qofka ogaada iyo xataa kan caalamka, xataa gaalada lama faafin karo, lama iibin karo, lama geyn karo. Ninka mas'uulka, qofka mas'uulka markaa ka ah, ama isagu investigation samaynaya ama waxaan la kulmay oo shaqadiisu ay gashay, ma dhaafin karo, askariga kale uma dhiibi karo, ma u gudbin karo, mana tusi karo. Haddii kale min aladiina yashiicuuna alfaaxishata buu noqonaya, kuwa faaxishada faafiyuu noqonaya. Sawirrada noocaasa ma gudbin karo, filimada noocaasa ma gudbin karo. Waxaa ka sii dartay social media in la geliyo, in laysu dhiibo, in lacag lagu bixiyo, daawashadeeda lacag lagu bixiyo. Acraaddii Soomaalida halkaasay ka maraysa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay, maxay cadaabtu noo dul saarantay? Maxaa roobka u di'i ilaahay? Maxaa dhibaatada iyo abaaruhu noo haystaa? Maxaa xukunka daalimkaahi noo haystaa? Maxaa faqiirku u dhimanaya? Maxaa agoontu u dhimanaysa? Maxaa dalku amni la'aan u yahay? Maxaa loogu nagaan la'yahay? Maxaa dadku u cararayaan? Maxaa qof walba oo shilin haystay uu u cararaya? Nairobi iyo Dubay iyo Istanbul iyo meel walba u cararaya. Ya maxaa loo soo qaxaya? Maxaa dalka looga cararaya? Dulmi baa buuxiyey, jawrun wa dulmun iyo fawaaxishtii oo la yaraysta, la fududaysto. Ninka reer hebel weeye lama taabanayo, reer hebel weeye ma yeelayo saas. Iyo siyaasadayn. Arrintan ma siyaasad bay gashaa? Fawaaxishtu ma siyaasad iyo qamaar bay gashaa? Ma gasho siyaasad, ma gasho qamaar, ma gasho qabiil, ma gasho saaxiibtinimo iyo hebel iyo qaraabo, ma gasho, ma gasho haba yaraate. Nebigu calayhi salatu salaam ninkii ugu jeclaa, dad ugu jeclaa, Usaama bin Zayd buu ahaa. Haweeney waxadday buu ka ergey. Waa xanaaqay nebigu calayhi salatu salaam, wejigiisaa isbedelay. Atashfacu fii xaddin min xuduud illah? Atashfacu fii xaddin min xuduud illah? Ummadihii idinka horreeya waxay ku halaagsameen qofka daciifka ah bay xaqa ka oogi jireen. Kan reer kale ama qabiil kale ama laandheeraha ay u yaqaanaanna waxa weeye lagama oofin jirin. Saasaa lagu halaagi. Inamaa ahlaka man kaana qablakum ida saraqa fiihim aldaciif aqaamuu calayhi alxaj, wa ida saraqa fiihim ashariif tarakuuhu. Wallaahi low Faatimatu bintu Muxammadin, gabadhayda Faadimo aan ugu jeclahay ha noqoto eh, hadday dirham xaddo gacantaan ka goyn lahaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dulmigu waa buuxsamay, waa buux dhaafay, xadid waa dhaafay, wax walba waa dhaafay. Haddana fawaaxishtii meeshii inoogu dambaysay, xisnigii iyo xaruntii inoogu dambaysay ayaa loo soo dhigay. Social media ka dartay oo saas loo qaybinayo. Soomaali waxaa samaynaysa. War dadkii Soomaalida ahaa damiir bay lahaan jireeno. Ninkii la yidhi rag baa camal qowm Luud sameeya, toorey buu isku dhiftay, lanooshaa lama noolaan karuu yidhi. Taasaa lagu yaqiinay Soomaali.